Ree Khalaf, ree Khalafkii waa jabeen. War bowe, qolooyinkii ree Khalaf ee dhihi jiray anagu bowe, anagu niman balaayaa baan nahay bowe. Ree Khalafka iminka ilaa hadda gabadhii YouTube-kii bay ugu soo dhex cilaayeen family sambuus ah, shaanshadiiba bale. Waxaa lagu gartaa astaamaha qiyaamaha ee shaanshii oo ka qaylisiinaysa majeerteenkii, ha, shaanshii oo ka qaylisiinaysa habar gidirtii, ha, ummaddii oo dhan oo leh shaashi naga qabtaay baynu joognaa. Waa qiyaamihii wey. Adduunyadu eeg halkeedii ma taagnaanayso. Shaanshidii baa iminka ummadihii Soomaalidii kale landheerayaasha sheeganayay ka qaaq naga qabtaay, abooyaal mana qabna siisiino idin siimayno daas la.
Waxaan oran lahaa walaal, YouTube wuxuu yahay ma jirto. Waa qof dhintay baa laga samiraa. Nicimo Jokerba way ka samirtay YouTube-keedii. Walaal, ka samir, ka samir oo reerkaaga garab ku siinayo ganacsigaagii waxaa lagu furaya aad YouTube-kan iyo raggan aad ku dhex luntay waxba kuuma hayaanay, ka samir.
Waxaan kuu sheegayaa walaal, reer Qalafku yaa inta fiiri, ma shakhsiyad mise reer Qalaf oo dhana xoolo wala haysto? Walaal, waxay xoolo haystaan male, waa gaajo gaajo dhashay, wax ay haystaan male. Sabaashada garaaca walaal.
Beri dhaweyd annagu xataa sonkor baanu ku caawina, waa reer Qalaf, waxba ma haystaan.
Dhagayso. Walaal, gabadha 2 bilood oo kiraa lagu leeyahay. Waryaa, Malaysia 2 bilood kira maysa dhiibanin. Waryaa, gabadha biil ma haysato, cunug baa ka xanuunsan, hooyadada waa yeel bay biishaa, walaalaheed bay YouTube-ka ka biilaysay. Walaal, ma gabar biil haysato oo qadayso oo cunto haysato oo kiradeeda la damaano qaaday oo nolosheeda la damaano qaaday, maa gudnimadan qaadan lahayd? Ma qaadan lahayd gudnimada? Adaan ku weydiinaahe. Reer Qalafku faan bay balaayo ku dhigeen, dadka faan badan ma laha. Waa anaa daree wiilkayga reer Qalaf yahay. Dhagayso. Maxkamadda wiilkaygu markay meelaha ku arkaan waxay dhahaa: "Labaaye, inanka 14 jirka quruxda ka muuqata ma jeedaa? Xoolaheeni waa ka muuqda." Xaggee? Weligood ka sacaani iima siinin, waa iska faan. Walaahi bilaahi, canshuurtan Jarmalka ma aragtay ee sharmuutooyinka lacagta laga qaada, canshuurtan ceerta waa sharmuutooyinka canshuurtooda, sooma ogid? Baa markaan shaqayn waayna la siiyaan ku biilnaa, ma fahmaysaa?
Lacagta mootooyinka laga jaraa iyo
Inanku boowe, inanku in reer Khalaf inuu yahay mujeedaa, xoolahani baa ka muuqda. Intee xoolada ugu muuqdaa? Weligood xoolo ma arkin walaal, weligood xoolihiisa gasac caano, gasac caano weligood may siisanin. Waa faanka ka galay, waa faanka, faana loo qeyldaynay haayaan. Ragga meega qaato oo afka qabiil ku hadlo, waay gabadh in adeertooda insaas loo bahdilay ay u ogolaadeen gulnimadooda? Maxay u ogolaadeen? Ma fahantay? Mid baan kuu sheegayaa, gabadha waa gabar maskiin ah walaal. YouTube waa aragtay ruumiya dhibka laga maro, rafaadka laga maro waa aragtay. Qof xoolihiis intaas ka sabri kara malahan. Xoolahayga usoo tiirta cabeeshe. War Ilaahay ka cabso. Xoolahaygiyo shaanshi iyo sharanshoor iyo afar in adeeradaa fiiri, nimanka Daahir daaqada u wada saaran dhan dabadooda WhatsAppka Daahir ku wada jiraan. Ayakaba faarar laga wada haaya, maxay in adeertood u doodaan? Waa rag ayakaba faarar laga wada haaye. Ina adeer, gabadha ragna ma haysato, xoolana ma haysato, waa gabar maskiin ah, waa gabar hooyo ah walaal. Run baa idiin sheegayaa.
Sacad baa badbaadiyey.
Sacadkaan Fiiri, sacadkan faan baalkii ii sheeg, reer Qalafkan faan bay hayaa. Reer Qalaf weeye, xoolaan heesanaa weeye, hebelo weeye, reer Qalaf baan nahay, taajiriin baan nahay. Walaal, wax ka fool xun ma leh, wax ka baqiilsan ma leh, wax ka af xun ma leh. War fiir, sagaal xalay lix nin oo habeen horta waxay ku saarnaayeen oo baalkii ku saarnaayeen, markaasaa hal nin gumaynaayay. Waryaa hebel galmuudka kulligood Daahir wala sujuudayo. Waxaan dhihi lahay ina adeer Daahir dhunkada, lugta ka dhunkada, gacanta ka dhunkada.
Ceeb baa ku dhacda wallahi, waa runta.
Sujuudda ka dhunkada, dhalfada ka dhunkada, naca laabiin ku yaalo u jabteen ninkay. Haddii kale gabadhiina run haddaad sheegaysiin, car waa idin careenaahe. Gabadha business u furay, camaamad saare, kiraa lagu leeyahay, kirada ka bixiya.
Waxaan maqlay Daahir Calasow isagoo yar in waxaan ku iri, ma garanaysa, la faraxumeeye. Horta qof faraxumeeye ma garanaya, laakiin dee dhulkaas ma garanaysa ayaa waxaa la baray isagoo kaalkacaya, maxaan ku dhaha, xaggaa iyo dee kaalkacaya u lugaynayo yar baa la yidhi mooji. Ayaa horta waxaan ku iri wax lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey wuxuu u malaynayaa inuu Majeertan ku sameeyey. Qalbadiiba Majeertan bay ka raacday. Ma Majeertana yaa ma Majeertan uu xasuusanayaa xanuunkii iyo wixii soo maray buu xasuusanaya yaraantiisii. Qalbaduba baq bay odhanaysa.
Ree Khalaf, ree Khalafkii waa jabeen. War bowe, qolooyinkii ree Khalaf ee dhihi jiray anagu bowe, anagu niman balaayaa baan nahay bowe. Ree Khalafka iminka ilaa hadda gabadhii YouTube-kii bay ugu soo dhex cilaayeen family sambus. Ah, shaanshidiiba bale waxaa lagu gartaa astaamaha qiyaamaha ee shaanshii oo ka qaylisiinaysa majeerteenkii, ha, shaanshii oo ka qaylisiinaysa habar gidirtii, ha, ummaddii oo dhan oo leh shaashi naga qabtaay baynu joognaa. Waa qiyaamihii wey. Ah, adduunyadu eeg halkeedii ma taagnaanayso. Ah, shaanshidii baa iminka ummadihii Soomaalidii kale landheerayaasha sheeganayay ka qaaq naga qabtaay, abooyaal mana na siisiino, idin siimayno daas la. Habeen dhaweyd waxaan arkayay isaguna mid madhibaana oo intuu ogaadeen sheegtay gabadh kaga dhanaansaday reer hebel baana. Markii uu uureeyey uu caruura ka dhalay unbaa la ogaaday inuu madhibaan yahay. Ya iminka waxaan ku yidhi reerihii dhibaatada loo geystay oo dhani reerihii kale kaga cabaadsiiyeen. Ah, adkaysta marka haddii waqtigiini adkaysta, reerihii laandheerayaasha sheeganayo waqtigii oohitaanka naga daaya. Ha, ninkii saxaaf warba ma hayaba, labada lugood buu isa saartay, halkaasuu iska fadhiya, car kaale iga qaaday buu leeyahy. Ya YouTube-kiina kaale car iga qaata.
Horta anigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ummadda waxba iima sheeganayso, weligana qof biniaadana waxba kamaa sheegin. Falaqadana hadda waaban iska daayo because waa qof biniaadana jiijiidanayso, Ilaahayna raalli ka ahayn. Laakiin mid baan ku oga, hadda ay kelmad baad ka dhawaasho, waxaa tiri qolyihii yaryaraa la beriga hore la buquujin jirayba haddana iyagu dadkii fara kulul ku haya. Dee waa ninba mare mar kula, Soomaalida waxay oran jirtay ninba waa mare mas masma kula kora. Xilligoodii baa la joogaya, hala adkaysto. Laakiin waxaan maqli jiray qofka bilaa aqoonta haddii qofka aqoon badan uu helo aqoontuu ku dilaa. Qofna cilmigu bartaa, qofna caqligu la kaashadaa. Sometimes waxaa jira qofaan weligiiba aqoon badan, laakiin mid PhD haysta aad ka caqli badan tahay. So caqligu maaha sometimes inaad maaragtay buug iyo qalin keliya barato, kaas waa wax la baran karo, laakiin caqliga wax loo dhasho. Ciddan hadda akoonka laga haystana de waa cidda caalamka maamusha hadda xilligan la joogo, Ilaahay ka sokow, meel kasta gacanta kula jirta oo laga wada qaylinayo. Laakiin beri waxaan maqli jiray cidda aqoonta soo cidda aqoonta shoo samaroon bay ahaayeen. Marka hadda waxa weye waa laysgudub ordaya, waxba lays yeeli maaye, halays adkeeyo. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo gabagurdaynayaa waa koor yar, koorkana qofka haysta unbaa ku xoog weyn. Akoonkii haddii la jabsado message buu dirayaa, soo koorkiina ninkii haye unbuu ku dhacaya, kii hayana unba isaga unbaa ka shaqaysanaya. Wuxuu leeyahay no, dee nooda hadduu kuu taabto adna reject baa lagu siinayaa, boobskaa lagaa tuurayaa moogta. Markaana horta waxaan oran lahaa markaan intaa soo dhaafo dacayadda iska daayo. Walaahi horta inan taayar waa cirdigeedii iyo sharafteedii baa la bahdilay. Inan taayar kow marka koobaad waa laga oohiyey, in badan bay qalbijab baa lagu sameeyey. Waxaa ka baqaya in inan taayar depression ku dhaco, ilmo yaroo miskiinay hooyo u tahay haysataa. Labo, xayndaab bay dhex gashay. Saddex, iridoole kulul oo karaya dhex gashay. Kow, sambuus gang isbaacsanaya. Laba, garyaqaan oo digsigiisa karsanaya. Saddex, jabro isna burhkiisa dhinac ka wata. Marka iyo odaygii Daahir Calasow inanteeda waxbaa la tusa, cadaab yarba cagaha inta loo geliyay baa lagu yiri ha ooyine, digsigaas waxaa kugu kale adkayso. Mana adkaysan karta, kolba way soo cabaadaysaa miskiintiyo bilaaya hareeraha laga mariyey. Marka horta inanta yar faatixada ha loo maro. Waxaanan oran lahaa risaaqada Ilaahay baa bixiya, intaa ka badan qofka biniaadmiga mararka qaarkood inuu wax ka tanaasuli karo baa fiican. Lacag way ku baratay sax, oo lacag badan way qaadan jirtay, laakiin lacagtii waxaa ka badan dee samcadaada. Maalin kasta wixii ay didi jirtay bay samaynaysaayoo wejigaa dhulka loo sii dhigayaayo, ciiddaa madaxa loogu camcaminayaa. Marka risaaqada Ilaahay baa badan, Soomaali baa ka badan oo kasii maaragtay awalba iyagaa intaa gaarsiiyey. Waxaan oran lahaa inantaas
Gabadhu ma Hindiyay tagtay? Gabadhu ma Hindiyay tagtay hadda ka hor?
Maya walaal, may tegin weligeed, waxaan waa iska
Muxuu ka wadaa Hindiyay ku tuma jireen iyada iyo walaalaheed?
Sawirkaaga soo saarto walaa, dhegeyso. Horta mid bay Soomaalidu taqaanaa.
Haa, way nooled Cabdiraxmaan oo gabadhu, haa.
Hindiya may joogtay?
Ee Hindiya haddii joogta haleesnima ku joogan, walaasheedaa deganeed.
Dee maya, suga horta, su'aalun baanu qabnaa ila way waxbay samayn jirtay, anagu kuma lihine.
Horta dadku mid bayna hadeer aynu ina kasii yaraanaysa. Beriga hore waxaa loolan jiray gabadh Weeyaano ha la ixtiraamo ama waa hooyo ha la ixtiraamo. Laakiin hadda waxaa soo baxay nooc mala munaafiqiin oo xanaaqsan oo dumarka hooyooyinka weliba usii xanaaqsan oo kuwii guryaha laga soo baaciyaan sir weeyaan. Waxay kornay hadday hooyo tahay, for what? Soo naag ma aha oo maxay hay tole, maxay naagta kale ama qofka kale ay dheertay hadday hooyo tahay? Laakiin berigoor raggii sharafta lahaa gabadha marka la dhaho waa hooyo way ka leexan jireen oo maaragtay ma sii jiijiidi karin, because waxay dareemi jireen inay hooyo tahay adduunkana wax kusoo kordhinayso. Hadda waa la caayaya, waa la ceebeynaya social mediahana. Runtii anu waxaaba kusii arkayaaba sometime marka dambeysa qofka bini'aadanka ah oo maanta aan halkaa joogin in khasab lagu keenayo, lasii caayayo oo ilaa dadkoo dhan la baro oo layna ka dhaadhacsiiyo qofkaas waa wax xun. Xataa haddaynan tahay Hindiga ay ku nooleed, waxaa jira dad caafimaad u taga, waxaa jooga dad fiisayaal u jooga, waxaa jooga dad iskuula ka dhigto, jaamacada ka dhigta, waxaa jooga faamiliye caadi u deganba. Soo wadanka ma inaan xumaan iyo fusuq ka samaynayo la yirahdo wadankaasi joogtayo shaarmuutay ahayd miyaa laygu dhaho? No, dadkoo dhan baa jooga, dadkaasaa la mid ah. Waan ka guuray magaalo, wadan kalean u guuray, waan kasoo guuray kii. Soo macnuhu
Laakiin dadka meel dadka isku xirfadda ah ee dee meel wada jooga Way iska keena ogyihin.
is helaan. Haa, sax weeyaan taas, groupkaas way is helaan. Marka ana waxaan kuleeyahay horta dadkanu iyaga isagu waxaynu ka sheegnaaba iyagaa ma haddadaan aan kuu sheegayo aynu inagu halkaan ka sheekaynano, iyagaa shaaha wada cabaya, mashmashka iyo saabuuskana hareeroy ka xigaan. Marka waxaan u lahaa annaga hana waalinina, cajiradana iska soo duubasaan, naga daayo dembigooda ma rabnee.
Waar ma Daahir baa ka sheegay inanta inay Hindiya ku tuman jirtay?
Maye, Saxaaf wey. Daahir waa faatee bakle. YouTube aanu gacantaba ku hayn buu lahaa, maalmahan oo dhan anigaa haye ayuu lahaa. YouTube ma hayaba waxba, isaga iyo gabadhu same bay ka yihiin. Ninkan uu wacaa Saxaaf soo kan garyaqaa soo bandhiga codkiisa.
Horta Cabdiraxmaan, anigu hadda sheekadiiba waa iga soo dhammaatay. Inantan Sundus waxay noqotay dharigii labada gees ka gubtay. Dhibaatada jirta waxa weeyaan, wallaahi Cabdiraxmaanow, anu horta barta meeshaan ku yaaba.
Anigu imika Gabadh reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqa hadday ahaan lahayd, ninkaas maanta meel uu ku dhuunto waa la waayi lahaa. Hadeeg annagu kama Kaftana gabdhaha.
Waayi lahaa.
Ninkaa maanta sidii Maraykanku ugu daatay gurigii ee madaxweynaha Venezuela ayaan ugu daadan lahay.
Allah Allah.
Ma seexdeen ninkaas imika gabadh reer Sheekh Saxaaqa gabadhaasi hadday ahaan lahayd, ninkaas meel uu seexdo waa la waayi lahaa. Ha, reer Khalaf laakiin reerkii reer Khalaf waa seexdeen. Waxa weeye family gang baa ka adkaaday.
Warniyo ree ayeeyaday lagama adkaanin. Cabdiraxmaan, u kaadi, u kaadi. Cabdiraxmaan, ree ayeeyaday cidna kamay adkaanin, waa laandheerayaal banaankaa degay oo maxaan ku rahdaa faanku ficil u dheer yahay oo Ilaah baan ku dhaartay meeshay habeen maraan maalin maraan habeen lama mari karo. Laakiin mid baa, Cabdiraxmaan, oo jirta. Horta gabadhan yarta ah waa yaro miskiinad, waxba horta 100% gabadhu ma ahan. Xataa markay hadlayso karti iyo maaragtay waxay wax ku qaadatay iyo adeeg iyo malaha bini aadankana u kala dhashay, jileeca iyo hadalka jilicsan iyo go'aan qaadashada la'aanta iyo bini aadanka u kala dhasha. Gabadhan reerkeeda wallaahi YouTube-kaasoo dhan faraha ka qaad baa la yiri, ganacsi baa laguu furayaa, meel baa lagu dejinayaa, waxaan iyo ninkan iyo waxaan haystaan iyo waxaan isdabayaacan iyo iska dabadhegaan faraha ka qaad, anaga ku garab istaagayne. Ma ogola, ma garatay? Gabadhu go'aan ma qaadan karto, go'aankiibaa ku adag. Reerkiina maxaan ku rahdaa faree ka qaaday dee intii waxtarka lahayd ee wax bixin lahayd ee wax siin lahayd ee garab istaagi lahayd, markay arkeen inantooda inaysan walaal go'aan lahayn oo dee qofkan maxaan ku rahaa meel loo raacaba eesi jirin, horta faraha ka qaadeen. Ee gabadhu hadday tahay gabar reerkeeda garabka ku haysa oo maxaan markii laga soo tago afartan inana ee TikTok ku xifaaltamaya, markii laga soo tago dadka waxgaradka ee ilmaadeeradeeda wax u qaban lahaa, gabadhii kuma dhex jirto, waxna kama maqli mayso. Horta mid midaas weeye. Dadkuna haddii dadkaada aada dhexda uga jirin, waxaa la yidhi kabtaada iyo maxaan ku rahdaa dadkaaga dhexda looga jira. Si walba oo aad Soomaali weyn u tahay oo maxaan ku rahdaa aad YouTube tahay oo waxaaga aad dhinaca ka shaqaysanaysa, haddana dadkaaga kama maarantid oo dadkaagii iyo garab istaagoodii iyo go'aankoodii kama maarantid. Horta gabadhan iyadaa isbaabi'isay. Waxa isku baabi'isana waxa weeyaan waa go'aankeeda xunay jilicsan wey, Sundus.
Tollaan baa baabi'isay de Gabadha soo tii tolkeedii yeeshay qolka Daahir diiday xataa.
Mid baan oran lahaa. Maya wallaahi mid baan way diiday, way diiday, Cabdiraxmaan. Haa, anigu waa xog hoosaan ogahay. Dadkii wax u qaban lahaa ee waxtarka lahaa ee hablihii ganacsatada ahaa dhammaan way ku gacantay ka wadataan.
Reer Khalafku ma afar qof baa markaa, ma reeraha yar yar baa?
Afar qof ma ahane, reer Khalaf waa qoomiyad, Cabdiraxmaan, waa qoomiyad walaal ee wax haysata oo maxaan ku rahdaa.
Garab iyo gaashaan intaba u noqon lahayd wey, laakiin inanteer inan yaroo laisku haleyn kara ma ahan, ma garatay? Reerkanaa baaba'saday. Anu marka mid baan oran lahaa, anu waxaan oran lahaa Sundus hadday wax maqlayso oo ay ku jirto in yaroo damiir ah, hadda waa in yaroo damiira, hal taako oo damiir ah ama dadnimo ah hadday ku jirto, waxaan oran lahaa YouTube-ka iyo aabihii iyo nasabkiisa iyo malyankiisa iyo meeshuu ka yimidba god intay ku rido. Qofka dhintaba waa laga samraaye, naftu mar bay heedha, Cabdiraxmaan, baxdaaye.
Ha. Iyadu Haye Dadka eeg, majeerteenka lafaha waaweyn baa la yidhaahdaa, ha la caawiyo.
YouTube intay god ku rido.
Iyadu eeg, jabra imika waa reeraha yaryar ee qoladan ay ka dhalatayna waa reeraha yaryar. Eeg, reer Mahad iyo reer Xirsiye maxay ugu tegi weydeen lafaha waaweyn se u caawiya?
Cabdiraxmaan, naga daaday qabiilka, naga daa, ra'yi baan dhiibanayna, qabiilkana naga daa, naga daa baasha.
Wareer Khalaf waa reer weyn weeye.
Cabdiraxmaan, marka problemka jira waxa weeyaan inantu wax maqli mayso. Anu waxaan oran lahaa marka, walaal, dadnimadaada hadday in yar ku jirto, in yar yaa heedhe, dadnimadaada hadday in yar ku jirto, reerkeen dhulkii baa saa ugu jiidaye oo maxaan ku hal ninoo maanta hadli kara male, nin walbaba uu iskaga tegay TikTok. Iminka yaa fadhiya hadla? Reerku way ka wada carareen. Waxaan oran lahaa walaal, YouTube wuxuu yahay ma jirto, waa qof dhintay baa laga samiraa. Nicimo Jokerba way ka samirtay YouTube-keedii. Walaal, ka samir, ka samir oo reerkaaga garabku siinayo, ganacsigaaga waxaa lagu furaya aad YouTube-kan iyo raggan aad ku dhex luntay waxba kuuma hayaanay, ka samir. Waxaan usoo noqonayaa Cabdiraxmaan oo midda aad tidhi Daahir waxba muu hayn. Cabdiraxmaan oo horta YouTube-ka dadka inta badan ma fahansana. Qofka YouTuberka ah oo YouTube-ka yaqaana ee ku dhex jira fahansan. YouTube-ku waa waxa weeyaan wuxuu leeyahay furmo badan oo laga soo galgalo ama wuxuu leeyahay fadhiyo badan buu leeyahay. Ma ahan wax maaragtay passwordki waa kana, Gmailki waa kana, waxaaga furo. YouTube-ka intaas ma ahan. YouTube-ka fadhigiisu waxa weeyaan waa adresska iyo bangiga oo ay ku xiran yihiin waxa la yidhahda AdSense. AdSense-igaas qofka hadduusan gacantiisa ku haysanin way kuu dhamaata, shaqaalaa ka tahay. Inantaa yar YouTube-keeda 1 million point five ka dhaafayay shaqaaleba ka ahaydba. Aduu maqaayad eeg, subaxii baad maqaayad timaadaa, Cabdiraxmaan, waa usoo shaqo tagtaa, weelkaad ka xashaa, cuntadaad karisaa, mishaar baa lagu siiyaa. Ma mulkiilihii baa taa mise shaqaalaa tahay aduu?
Shaqaalana.
Dee inantu shaqaalay ka ahayd. YouTube-kan dhane ee la leeyahay inantaa loo soo dhiciyo waaba YouTube ee xaqiisaba aysan lahayn oo sharciyadiisa aysan lahayn, aysan magaceeda keliyuu ku qoran yahay, naamkii baa lagu qoray, waa kambani magaceedii baa lagu qoray, laakiin waxa ku hooseeya dhanba iyadu shaqo kuma lamana laha. Marka dadku ma fahansana saldhigii dhammaa ee
Ma sidaasaa?
Dee waa sidaas haa. Eeg, saldhiggii dhammaa ee YouTube-kan laga xukumayay nin baa haysta, awooddii nin baa haysta meel walba ee gasho si walba.
Way Magaciisu guudunbay iyadu magacii sarunbay leedahay.
Magaca Soomaalida unba og haa inay gabadhan YouTube leedahay, Sundus ayaanla YouTube-keeda la leeyahay, intaasoo malyan uu marayo, Soomaalida og. Laakiin sharciyan markii la dhaho YouTube-kan gabadhan xaqba kuma yeelanaysa, shaqaalay ka noqonaysaa. AdSense-iga waxaa u fadhiyo ninbaa adresskiisa iyo bankigiisa gishtay. Waana muhiimadda YouTube-ka uu leeyahay, waa programkan Google AdSense la leeyahay. Google AdSense qofka hadduusan gacanta ku haysan, hadda anu YouTuber ma aha, gacanta waxayga anaa ku haystaa, waxaa lagu leeyahay double weeyaan iyo emailka qof kale la xukumaya iyo qof kala ee dhinaca kale ka furan kariyo. No, waxaas waxba ma tarayso. Google AdSense-iga qofka gacanta ku haysta ee adresskii haysta ee haysta, maxaan ku rahdaa, koodihii uu ku galaya haystay baa oo bangigii haystay ee lacagta usoo dhacaysay baa YouTube-ka isagaana mas-uulka ah. Marka anigu waxaan oran lahaa meel sheekadan meel xun bay martay.
Walaalaha Kaa dhex gale maxkamadda ma xitaa kuma dacweyn karto, soo maa?
No, wax ay dacweyn karta male walaala. 20 maxkamad hadday u tagto xaq ku yeelan maysa YouTube-kan. Wax kale ma ahan, xaquuq ma ku laha oo xagga YouTube-ka wixii iyadaa usoo tabacday, wixii iyadaa iskale, wixii iyadaa intaa soo gaarsiisay, iyadaa intaa usoo taagneed, waa dhididkeedii weeyaan, waa xalaasheedii. Haddana baagoroonkii waxay ka tahay qof martiya. Soomaalidu marka waa inay taa fahmaan weeyaan. Waxaa lee gabadhu maxay u baryootamaysaa? Waa inta waxay u baryootamaysaa.
Dadku waxay dhahayaan gabadhu reerkeed baa wax siinaayo. Walaa reerku ma qadeeyaan. Gabadhan waa naag reer qalafa, reer qalafkuna walaal ma qadeeyaan, maba qadeeyaanbo.
Ma qadeeyaan dee, haa, reer qalaf.
Haa, saan bay balaayo ku dhigeen. Gabadhan waa naag reer qalafa. Walaa anaa reer qalaf ii jooga, wiilkayga waa reer qalaf. Yeese naag dabada igu soo kala qaadin walaal. Reer qalafku si fiican baan isku naqaanaa, way soo guursana walaal. Maba qadeeyaan walaal, way faanaan. Adigoo guriga gaajo kugu dilayso maxkamadow wuxuu ku dhihi naagta hilib ari baan soo siiyey, waslo waslaan usoo koriyo ku dhaha, adna cambuulaad cunaysaa. Baan kuu sheegayaa walaal, reer qalafku Yaa inta fiiri, ma shakhsiyad mise reer Qalaf oo dhana xoolo wala haysto? Walaal, waxay xoolo haystaan male, waa gaajo gaajo dhashay, wax ay haystaan male. Sabaashada garaaca walaal.
Beri dhaweyd annagu xataa sonkor baanu ku caawina, waa reer Qalaf, waxba ma haystaan.
Dhagayso. Walaal, wax ay haystaan ma lahan. Haddaad wax haysatiin, anaa marxuumkiinii meher ku lehay hadda car isiiya saag daaqadaan iskaga degiye. Adaan ku weydiinaa, adoo maanta kirada kugu go'an tahay oo kira aada haysanin, ilmahaaga yaraa biil kuu haysanin, Ilaahay ka cabso, hooyadaa aysan biil kuu haysanin, miyeele in lagu yiraahdo waxaaga iskaga tag? Miyeele maxkamadda oo Ilaahay ka baqee?
May.
Qabiil lacag laha ka dhalatay iska bax miyeele? Qabiilkii qada kumama siinoyiine, lacagtooda maxay kuu tartee? Maxay u tartay lacagtoodii?
Waxba umay tarin, haa, sax wey.
Wax ay u tartay lacagta ma laha. Maxay u tare gabadha 2 bilood oo kiraa lagu leeyahay? Waryaa, Malaysia 2 bilood kira maysa dhiibanin. Waryaa, gabadha biil ma haysato, cunug baa ka xanuunsan, hooyadooda waa yeel bay biishaa, walaalaheed bay YouTube-ka ka biilaysay. Walaal, ma gabar biil haysato oo qadayso oo cunto haysato oo kiradeeda la damaano qaaday oo nolosheeda la damaano qaaday, maa gudnimadan qaadan lahayd? Ma qaadan lahayd gudnimada? Adaan ku weydiinaahe. Horyaa, gabadhu markii gabadha markii la yiri qolka Daahir ma tegi kartid, hayay tiri.
Mayo. Waa run.
Yaa ogaay? Waad ogeeday. Waxaa la yidhi qolka Daahir ma tegi kartid, hayay tiri. Way u maqashay, meel bay kusoo xirteen. Walaal, xayawaanka ariga iyo arigu haddaad meel kusoo xirtaa 3 biro cunto siin, wuu kaa fakani. Dooradu haddaad meel kusoo xirtaad biyo siinay, kaa fakani. Nyaanyuurta haddaad meel kusoo xirtaad cunto siina, bay ku qaniinay, ku xagxagani. Bilaadan biil laga sugaayo, sida naftiisa biil sugaayo, maxay ku taala? Waa reer Qalaf, walaal, reer Qalaf meeshan ma taale. Walaal, gabadhu lacag bay u baahan tahay. Walaal, Majeertaanku siiba reer Qalafku, Majeertaan oo dhan ma aqaan, reer Qalaf baan aqaanaayo. Walaal, reer Qalafku faan bay balaayo ku dhigeen, dadka faan badan ma laha. Walaal, anaa daree wiilkayga reer Qalaf yahay, dhagayso. Maxkamadda wiilkaygu markay meelaha ku arkaan waxay dhahaa: "Labaaye, inanka 14 jirka quruxda ka muuqata ma jeedaa? Xoolaheeni waa ka muuqda." Xaggee? Weligood gasacaani iima siinin, waa iska faan. Walaahi bilaahi, canshuurtan Jarmalka ma aragtay ee sharmuutooyinka lacagta laga qaada, canshuurtan ceerta waa sharmuutooyinka canshuurtooda, sooma ogid? Baa markaan shaqayn waayna la siiyaa ayaan ku biilnaa, ma fahmaysaa?
Lacagta shamuutooyinka laga jaraa iyo
Inanku boowe, inanku in reer Khalaf inuu yahay mujeedaa, xoolahani baa ka muuqda. Intee xoolada ugu muuqdaa? Weligood xoolo ma arkin walaal, weligood xoolihiisa gasac caano weligood may siisanin. Waa faanka ka galay, waa faanka, faana loo qeyldaynay haayaan. Aboowe, maxkamadow, Ilaahay laga cabsado. War gabar maxkamadow, adiga maanta fiiri, adigoo maanta lacag lagu damaanad qaaday, lacag haysatid, lagu kiri lagaa dhiibay, businessa lagu fura lagu yiri, itus itaabsi, adoo u jeedid, maxkamadda meedi inaad ka oysa ma dooran lahayd?
May.
Walaal, may dooran lahayn. Walaal, kiraa lagu leeyahay gabadhu, kiraa lagu leeyahay, kiro. Fiiri, midda kalen kuu sheega, gurnimada kalen kuu sheega, dhegayso. Ina adeeradood buu Daahir inuu dhex imaaday bo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa raggii dhahaaye Daahir qolkiis dee tagto xelahayga furan. Waryaada, nimankiina ma jeerteen, xelahayga furan ma taqaaniin? Xaaskaaga way kaa furantaa. Waryaa, maxaa qaldan? Ninkii dhahaya Daahir hadday gabadhaas qolkiisa tagto xelahaygaa furan, asaa habeen horta Daahir qolkiisa saarnaay, asaa Daahir qolkiisa saarnaay, xaaskiisana cambuulay u karinaysay. Meey aa furnaay ah?
Innaa Dee way ka furan tahay.
Hay, ka dhaadhacsi ord. Xalaa la weydiinayo, waxaa la yiri qolka CK lagu weydiinayo, waxaa la yiri xilahayga furanaa tiri, horta xaaska makaa furantaa? Uu yiri Daahir ma furtay. Markaasuu yiri shaqadaada ma ahan uu yiri. Ka waran? Run baan kuu sheegayaa.
Dee kaftan ma gashay, waa furmaysaa gabadhaas automatically, waa furmaysaa.
Walaalo, Mid baan kuu sheegayaa, dhegaysta. Gabadha waa gabar maskiin ah, gabadha waa hooyo, gabadha waa dumar, gabadhu rag nin ka celiya ma haysato. Fiiri, gabadhu waa inay rag iyo rabbiba leedahay. Gabadha rabbi bisay leedahay, rag ma lahan. Because rag hadday leedahay, maanta maxkamaddo aan meeg qaadanin, aan af qabiil ku hadlin, aan qof qolo ku hadlin, maanta gabadh Soomaaliyeed in wax la dhaho ka dhidhiyaa. Ragga meega qaato oo afka qabiil ku hadlo, waay gabadh in adeertooda insaas loo bahdilay ay u ogolaadeen gurnimadooda? Maxay u ogolaadeen? Run baan kuu sheegayaa.
Deganay maag wuu qaata, markaasuu jafaa weliba ayaa maad ogeyn.
Dhagayso. Tug walaa, dhagayso. Maya, dee maxkamadda waxaan ka wadaa, dee dad af qabiil kuma hadla, dee qabiil hebel.
Af qabiil kuma hadla, dee waa runteed, haa.
Af qabiil kuma hadla.
Annagu kolba kuwii lagu socdo baan ku soconnaa.
Maxkamadda. Haa, ma fahantay? Mid baan kuu sheegayaa, gabadha waa gabar maskiin ah. Walaal, YouTube waa aragtay ruumiya dhibka laga maro, rafaadka laga maro waa aragtay. Qof xoolihiis intaas ka sabri kara malahan. Xoolahayga usoo tiirta cabeeshe. War Ilaahay ka cabso. Xoolahaygiyo shaanshi iyo sharanshoor iyo afar in adeeradaa. Fiiri, nimanka Daahir daaqada u wada saaran dhan dabadooda WhatsAppka Daahir ku wada jiraan, ayagaa faarar laga wada haaya. Maxay in adeertood u doodaan?
Waa rag ayagaba faaro lagaba lahaaye. Ina adeer, gabadhan ragna ma haysato, xoolana ma haysato. Waa gabar maskiin ah, waa gabar hooyo ah, waa gabar rafaadsan. Gabadhu waa reer Qalaf, maya, waa reer hebel Qalaf. Fiiri, Talyaanigu baa berigii reer Qalafku iyo Sacadkiis haysan jiray buu inuu ku wareeray buu jalafto bastardo. Wuxuu yidhi qalafku iyo jalafku waa lagu weceloo yiri. Ma fahmaysaa? Dadkan weligood is soo gumeyn jireen, dadkan weligood is soo dili jireen. Daahir dadkan wuu ka adkaaday, laakiin Daahir waxaan dhihi lahay ina adeer macaano, gabadhan waxeeda iska sii. Ilaah baan kuu dhashay, ninkan shaanshiga ah uga soo qaad waxeeda sii. Waa gabar, raggan waa ka adkaatay, iska sii gabadhan waxeeda. Laakiin Ruumiya soo boodaysa, waxay ku dhahaysaa gabadhu YouTube ha ka samarto, ha ka samarto. Ruumiyay, adaa hadda guri Majeerteen joogtide, bal 3 bilood biilkeeda dir. In adeer runta aan isku sheegna, in adeer macaanyaalo, gabadhu waa hooyo, way baahan tahay. Gabadha xoolo ma haysato. Ma magac maa la quutaa? Magaca biil muu noqdaa? Biil magaca ma biiluu noqonaa?
Deganay, Daahir YouTube ma hayo walaalo, ma hayo taas liq. YouTube ma hayo Daahir, saxaafa.
Dhagayso.
YouTube-ka haya.
Dhagayso walaalo, gabadhu reer lacag lee ka dhalatay. Ani hadda fiiri, ani hadda wiilkayga reer lacag loo ka dhashay. Haye, bal hadda waa anaay, bal hal bil caanoodiyaa dhiibay. Waxaas waa been. War reerkan waa magac ku yaal, wax oo ay taraan ma lahan. Reerkani karfantooda xataa qofka dhintaan ku dhaha diriska looga soo qaaraamaa. War ma qadeeyaan, waa gaajo gaajo dhasho weeye. Reer Qalafku dad jira ma ahan, bilaadan ma ahan, isma cishtaan walaal. Midda kale, ayagaa gabdhaha gumeeyo, gabdhahay gumaystaan. Hadda kahor waxaa igu dhacday anoo 15 sano jira baa reer Qalaf guursaday. Hadda dadkoodii ugu nabadoonadeedoo dadkoodii ay isdheys nabadoon waa taqaanaa soo dadka ugu macquulsan dee baan ka guursaday. Maxkamadda markaan ka guursaday baan waan dhalay. Markaan dhalay baan waxaan tegay reer Qalafka meeshay degaan baan tegay. Cunugayga marka cunug yaroo cadoo 8 bilood buu ahaayo. Meeshii markaan tegay cunugay iga qaateen. Markay cunugii yaraa iga qaateen baa waxaan dhaha, walaal, cunugayga hal i siiyo. Odayaal baa gargalay. Faraanta yar iyo dhaga yar yaraayo ii xirnaay baan gado. Waxaa ligu yidhi garta markii la gadaa waa in la qiilaayo, qaad dhiib baa ligu yidhi.
Allah, waay.
Dhaga yar yaraayo ii xirnaayo hooyaday umulbax iigu keentay iyo faraantigiiya u gaday.
Reer Khalaf baad u gaday?
Dee odayaashii garta ii galaaya dee. Markii garta la ii galay say u fadhiyeen gartii 6 saac see u fadhiistay, habeenkii 4 saac bay ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen, baayo hee, ninka wuxuu yidhi naagta intaa cunuga sii lahaa inaan gowracaan ka xigaa.
Allah.
Ma ilmaha yaroo umusha ah oo maxaad iigu diidaysaa maadaama aad naag noocaastaan kugu diiday? Hadda iska garay qabiilkee.
Waay, waan fahmay aad iyo aad.
Waan baxo, Baraxley baan tago. Sacadku inay reer Qalafku isyaqaanahan kugu wadaa, ma og tahay? Waa loo imaadee, Ilaahay iqalqaan ku dhaartee, 4 hour baa la iiga soo qaaday wiilkaygu. Xamar baan ku soo laabtay. Wiilkii magaciina waan ka bedelay, waqla labaad baan u sameeyey.
Allah Allah, dee masacad bay cunug ka haysan karaa reer Khalaf? Waa la baabinaya.
Dhagayso. Ilaahay iqalqaan ku dhaartay, sacadka iiga soo qaaday.
Dee waa ka soo qaadaya sacadku, waa niman balaaye.
Afka in xabad laga geliyey baa cunugin la iiga soo qaaday. Baa la yiri dhilla dhilla dhashaa tihiin, ee ay dhashay baa tihiin, halkaas ka baxa. Baraxley baa habeenkii seexday, subaxii kalena waxaa lii keenay Cadaadaa lii keenay, diyaaradaa liiga soo saaray. Hadda cunugaasi meeqa sanoo jiraa ma taqaanaa?
Haa.
Waa 14 jir.
Maasha Allah.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ma ahan, way yaqaanaan sacadkan iyo reer Qalafkan. Waa weligood reer Qalafkan bay sacadka uga adkaan jiray, sacadkaa adkaan jiray.
Sacadku waa niman balaaye, Allah.
Inay sheekada ilmaha Sacad baa kaaga soo qaadis, waa soo
Dee maye, bal su haya soo kufisayso.
Isag Cabdiraxmaan oo isag naagta anaa aqaane degan. Soo xaday wiilka mise Sacad baa xabad ku soo qaaday?
Sacad ba xabad ku soo qaaday.
Runta sheeg deganay, runta sheeg.
Ya.
Ha dhiigga ay karin adiga.
Maya, saaki limita sacadkan siinaa walaal.
Ya, cunuga markaa maad soo xaday mise Sacad baa soo
Alla naago.
Maxkamadda caawa meeshooda sacadu baa laga sheekeynaya, maxay tahay?
Dhagayso, marka waxbaa kuu sheegi.
Waay, waan kuu dhiibaya.
Maxkamadow, dhagayso. Maadaama Ruumi ay hadashaa, hadalka ka jawaaba. Maxkamadda horta cunuga waa soo xaday, kow dheh. Cunugii markaad soo xadid, marka ciddii aad u timaado nabadgelyo ku siiso, soo ay kuuma soo qaadin.
Dee maye, qoladaasa ku badbaadisay baa yaa libintaala.
Walaal, run baa idiin sheegaya.
Sacad baa badbaadiyey.
Sacadkan Fiiri, sacadkan faan baalkii ii sheeg, reer qalafkan faan bay hayaa. Reer qalaf weeye, xoolaan heesanaa weeye, hebelo weeye, reer qalaf baan nahay, taajiriin baan nahay. Walaal, wax ka fool xun ma lah, wax ka baqiilsan ma lah, wax ka af xun ma lah. War fiir, sagaal xalay lix nin oo habeen horta waxay ku saarnaayeen oo baalkii ku saarnaayeen, markaasaa hal nin gumaynaayay. Waryaa hebel galmuudka kulligood Daahir wada sujuudayo. Waxaan dhihi lahay inaa adeer Daahir dhunkada, lugta ka dhunkada, gacanta ka dhunkada.
Ceeb baa ku dhacday wallahi, waa runta.
Sujuudda ka dhunkada, dhalfada ka dhunkada, naca laabiin ku yaalo u jabteen ninkay. Haddii kale gabadhiina run haddaad sheegaysiin, car waa idin careenaahe. Gabadha business u furay, camaamad saare, kiraa lagu leeyahay, kirada ka bixiya. Maxkamadda ma hadal xun baa? Ilaahay ka cabsay maxkamadda. Qof baahana waxaa lagu dhahaa, qof baahana waxaa lagu dhahaa, muxuu Daahir ugu tegey? Ma qof baahana waxaas karo maxkamadda oo Ilaahay ka baqee?
Maye, iminka dadkan reer khalafku waxay moodaya iminka inaad caayayso, laakiin waxaad u gubanaysaa gabadha yar sida loo geliyaad ka damqanaysaa.
Yacni ciil. Fiiri, fiiri, ayagaa gabdhaha gumeeyo.
Dadka u qaybi dee.
Gabdhaha gumeeyaa.
Naa walaa Buudka kala dabaan hadalnay.
Waay.
Fahmaysaa? Marka maxkamadda markii lagu yiraahdo gabadhu reerkeed baa la hadla, waxaa weydiisaa 2 bilood kiraa lagu leeyahay, kirada ma laga dhiibo? November, December kiraa lagu leeyahay.
Sax wey.
Gabadha see u baaba'da soomaad arki maxkamadda oo.
Reer khalafku inay reero dabargo-an yihiin waxaad ku garataa shaashay bay ka ooyeen maanta oo le carkaala iga qaaday YouTube-kiina.
Dirisle.
Idriis laa la hadlay, wuxuu ku yidhi maxaa isu wareerinaysaa? Shuruucdii YouTube-ko dhan buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi walaal halkaa tag, ma garatay? Adiga keliya maaha, gaal iyo muslimba waxaan way ku dhacaan. Waxaan haddaanay ahayn wax la isla ogyahay, halkaa tag, saas u dhammayso, ma fahantay? I hope inay saa samayso, ha wixiiba say uga soo afjarmaan. De kolleyba way ogeyday, ma garanayo waxay iska daba wareejinaya. Ilaa qofka walaa markaad YouTube-ka u gudbisato reportkaaga, waxay ku odhanayaan baasaboorkaaga soo dir, facekaaga soo dir, simbal intaasaaba kaaga xidhan inaad YouTube-kaaga hesho. Marka iska daba wareegan
Marka hore inuu kugu jira ma ahayn, indhakuule. Marka hore in systemka baasaboorkaagii iyo inuu kugu jiro walaal soo ma ahayn? Ma uu ku jiro
Maya dee wejigeedii baaba yaalle ila.
Horta odayaashan cimriyadoodii baa waxaan kuli soo dhammaaday. Odaygan horta Daahirna waa xilligu cibaadaysan lahaaba ku jira. Waxa weeyaan inanta yar ee ka yar 1000 jeer dhali karaya waxeeda inuu daba dhigto views ku raadiye maaha. Codad laga hayayna waxaa ku jiray niyo waan ka shaqaysanayaa, eegada waan ka shaqaysanaya, anigaa ka shaqaysanaya, igu soo wareeji buu ku yidhi, maogtay? Maybe ku yidhi gabadhana. Ninkana wuxuu yidhi maxaan ku dhahaaye meesha gabadhiisa waxaa la yidhi waxaa haysta nimanka meeshuu degay Malaysia ka kirayaa baan maqlay. Ayaa waxaan kuri kaasaa yidhi, waxaan ku dhahaaye maye way caydo hay soo raali geliso. Marka waxaan waa waxa lays marna waxa kuri Daahir baa lagu tuuray, inkastuuna Daahir waxba hayninba uu daaqada ka faanu yidhaahdo Allah maxay baan hayaa dadka u nacableey ee waxaan kuri daaqada saana hoosta joogan, alla ma Daahir dahab fuyuus buu ku raadinaya, moogtay? Miisku shaaha ku cabaya xitaa iskama hagaajiyo, wax kalaa jeeta, xitaa ilkiisa ma hagaajiyo. Hadduu waxaya waxaan ku noloshiisa dib ugu noqon lahaan Daahire waxaa dadkaas boqor u yahay dee.
Oo habeen dhaweyd qolkiisay wada tegeen oo boqorow raalli noqo, boqorow bay lahaayeen baa la yidhi.
faaruqa
Habeen dhaweyd way qolkay wada tegeen.
Waa Fircoon, dhagayso, waa Fircoon wallaahi. Daahir waa Fircoon, aniga weydii, waa Daahir waa Fircoon Soomaaliya weeyaan, Fircoonka shaydaanka maaragtay weeyaan, waa Fircoon tuu weeyaan.
Kireeyaa iyo dadkan aad gaalaysiinaysa iska daa, adigaana diintaada u fiicnayn.
Nacam Indhakule dee muudhka naga galo, maxaa kaa khaldan?
Indhakule muud.
Maalan kula hadal. Marka waxa weeyaan waa Fircoon Daahir inta la socotaa ee Daahir sacabka u tumasana. Sidoo kale Daahirna fuyuuskii wuxuu ka galay inanta calasha inanta yar. Daahirna horeba waxaan kuri majeerteen qalbada u jabiyeen.
Iminka gabadhaa haddii ay reer Maxad gabadhaasi karti badan hadday reer Maxad ahaan lahayd, yarkaa yaree saxaaf meel uu seexdo waa la waayi lahaa, annagaa ugu daadan lahayd daaqadaha.
iyagoo yar bay kufsadeen. Haa, waa la waayi lahaa, Been maa, laakiin Daahir waxaan maqlay
Reer khalafku laakiin shaanshada waxba ma dhaamaa.
Waar bal dhagaysa, maxkamada de sir baanu kaa dabageynayna. Waxaan maqlay Daahir Calasow isagoo yar in waxaan ku iri ma garanaysa la faraxumeeye. Horta qof faraxumeeye ma garanaya, laakiin dee dhulkaas ma garanaysa ayaa waxaa la baray isagoo kaalkacaya, maxaan ku dhaha, xaggaa iyo dee Gaalkacaya u lugaynayo yar baa la yidhi mooji. Ayaa horta waxaan ku iri wax lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey wuxuu u malaynayaa inuu Majeertan ku sameeyey, qalbadiiba Majeertan bay ka raacday. Ma Majeertan yaa ma Majeertan uu xasuusanayaa xanuunkii iyo wixii soo maray buu xasuusanaya yaraantiisii, qalbaduba baq bay odhanaysa.
Marka waxa weeyaan odaygan fiyuus iyo aarsi iyo malaha dayaraantiisii meel ay xanuujiyeen, meeshii baa belbelaysa eh. Waxaan kura ayuu xasuusanaya, fayuuskaasaa kaga jira. Waxaan waa wax dhinto Fircoon, anu Fircoon baa unu bixiyay, Fircoon weeyaan. Weliba Fircoon iska daaye, waxaan kuri jeesa cawar baan odhan doonaa hadhow toole. Marka waxaan leenahay dadkana ay qalbada ka raacday maxaa ku dhahaaye, maxaa weeyaano hebel ninku muxuu siina dad horta dhalfo dhalfo. Waxaan kuri Majeerteen gashay kasoo baxday, horta la hadli mayna, taas iska dah, annagaa gashano kasoo saarnay. Waxaas waa ma garanaysaa kaba aad bixisay amba dee shaar aad bixisay.
Oo karti badan ee oo kaale Oo kaale ay karti badan leesho MJ baad ahay Allah.
Nawaa ha de ha MJ maxaan ahaa walaal isqanjin.
War yaa Ilaahay yaqaan waxaa
Isqanjiin walaa, qof walba reerkiisu u dagaalamaya, maxaa qaldan? Isaaqna waan u dagaalamaya walaa, Majeertana waan u dagaalamaya.
Waa Fariid. Waa Fariid wey, karti badan ku soco oo lee ii
Aniga karti badan waa isdhaafna miya, Cabdiraxmaan?
Haa, walaal. Ya.
Reer waqooyi baan moodayaa maanta dhan.
Maya walaal, hooyada baa reer waqooyi Walaal, tii dhashaba reer waqooyi, ma fahamtay?
Maya, waa Fariid wey. Ha, waa Fariid wey oo MJ.
Marka waxa weeyaan anu waan dhiiqaysanayaa, reerkaygii baa faraha lala soo galay. Naag dhalfadee dhalfadayada aanu kala baxnay, aan u diidna, aan ku xuuxina, waan ku xuuxina, ka saar, ku xuuxi, ku celi, ku xuuxi. Taas horta waxaa naga qaadi mayso. Nimankanay noqoto, nimankana baqbaq baqbaqta intay TikTok ku hayaan ay leeyihiin maxay baa YouTube ka qaadnay gana YouTube. Adduunku wuu horumaray walaal, annagu waanu horumarnayoo waxaan ku dalkayaga baanu dhisanayna oo badahayaga baanu dhisanayna oo adduunkayaga baanu horumarsanaynaa. Laakiin TikTok inta yareeda naga soo farabaxsatee caruurtayada yarar baan kusoo daynaa. Laakiin Daahir Colosow odayaashayadii la eekaa yaa waxay maanta u tartamayaan inay dalkooda dhistaan. Daahir Cawaka kii ugu weynaaye, iyaga ugu weynaana YouTube baa soo qaada meelaha kale hadda garo. Waaw, caqli male, no way, caqli male. Iyaguna naagahoodana Sacuudiga intay tagaan bay kasoo xamaalaan. Markaasaa dhalfo Majeerteen iyo dhalfo Oromo iyo dhalfo. Marka waxa weeyaan iska kaaya caaya, annaga waana niciilnay, waanu raggiinan xitaa ka gashanaynaa, nima hablihiinana daaya. Inan yar bay ku biishanaysa, waa hooyo, waa miskiin calashaan si aydun maxaan ku dhaha Majeerteen aydun u
Badan inanka waxaa la yiri 10 ninaa 10 ninaa ka dhashaa.
Waxa weeyaan, Naamuurka naga qaldan, maxaa kaa
10 ninaa dee ku darso, 10 ninaa ka dhashaa la yiri, maxaa ka dhihi lahayd maadaama af Majeerteen ku hadlaysid?
Naamuurka gasho baan ku rida Daahir Caliso isagoo siigeysana iyuu yaala Telegram.
May Daahir dhib male, dhalfadiisna raga u yahay gabadha cunuga 10 ninaa ka dhashaa la yiri miya?
Maxaa dhalfaa? Maa nin raga ayaa dhalfaa? Waxeeda u celiya, waxeeda u celiya. Rees dabayaacow, biliis, inanteer waxeeda u celiya. Saambuuskaagii saambuuskaagii meesha laga soo tuuraya, xagga laga soo dhiraandhirinaya, anaa ogde. Waxaa weeye saambuuskaangiyo ha siinin gabadha yar YouTube-ka, anigaa ka shaqaysanaya fahay fiyuuska dib u dhaca. Daahir dhulka wuxuu foosto soo rixa, heblaaye heblaaya dhalay, heblaaye waa garac, hebla waxaasoo foostadaasoo lagu shaqayn wada. Hadda waxa u shaqaynayaan inuu inanteer YouTube-keeda ka haysto uuna u celin, waa lagu cuucinaya. Waraa saambuuskaankii ha siinin, marka la siiyo ka bedel ma waayo fiyuuska ka dhacaya. Daahirna car maba shaqeeyaba wallaahi, inuuna shaqaynuna shaqo qaban. Saas waxaan kuugu dhex jiraa bas intaa yar baa isaga u waxa. Marka Daahir waxaan odhan lahaa qaybka waa kuwa dalkoodii hormarsadee, dalkiina hormari walaalo, dalkiina hormariya, hablihiina Sacuudiga ka dawarsanaya wax u qabo.